Hogaamiyaasha dhaqanka miisaanka culus ku leh Somaliland ee ka soo jeeda gobolada Sanaag, Togdheer, Saraar iyo Saaxil oo kulan wareed ku qabtay magaalada Burco ayaa ugu baaqay bulshada Somaliland, gaar ahaana dadka deegaanada ay ka soo jeedaan, inay isdiiwaangeliyaan oo ay qaataan kaadhka codbixinta si mustaqbalkooda siyaasadeed iyo xuquuqdooda deegaan u noqoto mid sugan. Waxaana la hadlay warbaahinta xubna ay ka mid ahaayeen Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Suldaan Xasan Mataan, Suldaan Abokor Cumar Aadan Dibi iyo qaar ka mida cuqaasha ay isku deegaanka yihiin salaadiintaasi. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Halkan waxaannu ku fadhinaa salaadiin, jiif caaqilo iyo caaqilo ka tirsan beelaha Habar Jeclo. Waxaannu isugu nimi halkan inaannu u jeedinno baaq dadka reer Somaliland, gaar ahaan dadka aannu odayada annagu u nahay ee aannu mas-uuliintoodii nahay, baaqaasoo ku wajahan in la qaato kaadhka diiwaangelinta la galo. Ka u baahan in la diiwaangeliyaa uu ku dadaalo. Waxaannu sidaa u leenahay, wuxuu xambaarsan yahay kaadhku xuquuqdaadii wax badan oo ka mid ah. Waxaa ka mid ah kaadhku waa wixii sistamkii madaxda waddanka lagu beddelayey ee isbeddelka keenayey, waa waddadii loo marayey doorashada cidda aad u baahan tahay inay ku xukunto, cidda aad isleedahay hawsha kama adka, waa waddadii lagu beddelayey. Taasi waa kow. Qodobka labaad, waxaa la socda aqoonsigaagii, huwiyadaada, warqadaadii aqoonsiga ayaa la socota oo aanad ka maarmin mar kastoo aad xafiis tagto ama wax muhiima aad uga baahato dowladda lagugu xidhi doono baa la socota. Waxaa la socota oo adduunyadu ay ku xisaabtantaa gobolka aad joogto iyo degmada aad joogto, tiradaada ayay ku xisaabtamaysaa. Miisaaniyadaha adduunyada waxaa lagu dhisaa sida gobolladu u kala badan yihiin.
Waa xuquuqdii aad dalka ku lahayd, isaguna uu kugu lahaa. Xisbigu doonaba ha ahaado, maaha macnaheedu in kaadhkan iyo diiwaangelintan xisbi loo qaadanayo, laakiin waa xaqii muwaadinku lahaa. Hadalkuna intii hore ee salaadiintu tidhi ayuunbuu yahay.
Sida suldaankii iga horreeyey sheegay, Suldaan Maxamuud Guuleed, baaq iyagu wuxuu dareensan yahay arrinta maanta taagan ee isdiiwaangelinta dadka bisha 28-keeda ka bilaabmaysa Somaliland. Sidaa la sheegay ayaannu doonaynaa inaannu wacyigelinno oo dadka warkaa gaadhsiinno, waana waajib inaannu dadka u sheegno meel kastoo ay joogaan waxa maanta la gudboon. Waa waajib inaannu u sheegno. Kaadhka isdiiwaangelintu waa muhiim, waa xaquuqda qofku muwaadinkii leeyahay ee lagu garanaya. Qofkii aan isdiiwaan gelinee footayn, horta marka hore food xaquma lihid haddaanad kaadhkaa qaadan, xaquma lihid food. Haddaad timaaddo goobtii laga footaynayey oo ina hebel hebel laguu garanaayo oo ina hebel hebel laguu garanaayo oo aanad kaadhkaa sidan, ma footayn kartid. Waxaa footaynaya qofkii kaadhkaa sidaabaa foodka ku ridaya. Diiwaangelintaa la diiwaangeliyey ma aha wax Somaliland oo dhan ku kooban, waa wax adduunku ogaanayo dadkaasu intay tahay oo tiradooda la ogaanayo. Ciddii maanta dhayalsata ee tidhaahda naga daaya ama ka wahsata ama aan u ordin, waxay dib bay ugu soo noqon doontaa arrintaas. Waxaannu ognahay in dadku dhul qorfo ah degan yahay. Waxaannu ognahay in la kala guuray oo dadku dhulkay joogeen doogxumaadka dhacay ay ka guureen, dad Itoobiya galeen, dad buuraha galeen, dad xeebaha u guureen, dad gobolladay degganaayeen ka guureen oo gobollo kale galeen. Waxaasoo dhan waa ognahay. Waxaannu ognahay in wakhtigu wakhti adag yahay oo dadka duruufta dhaqaale iyo baabuurta iyo shidaalka wuxuba aanay u saamaxaynin. Sidaa darteed dadka waxaannu ku guubaabinaynaa guud ahaan marka ugu horraysa Somaliland, qof kastaoo Somalilaanow isdiiwaan geli oo doorashada iyo Somalilaannimadaba isu diiwaan geli. Marka labaad, gobollada aanu ka tirsannahay iyo degmooyinka aanu ka tirsannahay waxaanu leenahay culays sisaara, abaabul gala, tashada, qoysqoysu tashada, reeraha qaar kaga yimaada. Shanta qof ee meel deggan oo qoysi maalinna waa in saddex timaadaa, maalinna waa in laba timaadaa si doorashada loo galo.
Diiwaangelintaasi sidaa la sheegay iyo kaadhkaa codbixintu muhiimaddiisuu leeyahay, waa xuquuq qofka muwaadinka uu leeyahay oo haddii aanu kaadhkaa haysan aanu xuquuqdiisii helaynin, xataa hadhowto, xataa hadduu shaqo u baahdo, wax kasta. Tirakoobkii Dalka gobolladeenna bariga duruufo gaara baa inoo jira oo abaaro fara badan oo soo noqnoqday oo ilaa hadda taagan. Lama midnihi gobollada galbeedka ee inta badan iskaba degan ama beeralayda ah. Waxaynu nahay dad reer guuraaya oo abaartu ku soo noqnoqotay oo iminkadaa abaartii jirto oo meelo badan ay cidlo tahay. Diiwaangelintii hore si wacan laysuma diiwaangelin, waa abaar baa jirtay oo waa la kala guuray. Kaadhka muwaadinimadaada waa kaadhkii aad xuquuqda ku helaysid, waa kaadhkii tirakoobka, waa kaadhkii aad doorashada ku gelaysid. Marka waxaanu leenahay ha lays abaabulo beesha aanu annagoo reer Somaliland oo dhan leh, waar ha laysdiiwaangeliyo, kaadhka ha la qaato. Si gaara dee beesha aanu odayaasha u nahayna waxa aanu leenahay dadkii intaa qaangaadhay, dadkii uu ka lumay, dad baa jira horay isu diiwaan geliyeen laakiin kaadhadhkood aan qaadan oo kaadhadhkoodii ay yaaleen xafiisyada, kuwaasina ha doontaan kaadhadhkoodii.
Qaado kaarhka codaynta iyo ka hadiilminkii dhalashadaba si aad aayahaaga uga taliso, si aad hadiilminkii codkaaga iyo uu meel maro, si aad u noqoto muwaadin dhaba.
Waxaannu saaka halkan farriin wacyigelina uga diraynaa annagoo ah sulaadiintii iyo jiif caaqiladii beesha bariga Burco iyo wixii ka sii baalleeyaba. Farriinta iyadu waxay ku wajahan tahay oo aannu ugu baaqaynaa dhammaan reer Somaliland in la qaato kaadhka codbixinta, gaar ahaan beelaha aannu u nahay odayaasha ayaannu si gaara ula sii hadlaynaa. Waxaannu leenahay oo aannu ku dhiirigelinayna, farriin dheerra ugu diraynaa inay qaataan kaadhka.
Haddaanu nahay golaha salaadiinta iyo awqaasha beelaha ay matalaan ee Habar Jeclo, meel kastoo ay joogaan, Minbuuhoodle, Saaxil, Sanaag, Sool, dhammaan waxaannu leenahay Togdheer, waxaannu leenahay dhammaan degmooyinkooda, Balidhiig, meel kastoo ay degto, waxaannu ugu baaqaynaa si mugle iyo miisaan leh inay u qaataan diiwaangelinta iyo kaadharka.
Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.